Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa dalal Imaaraadka uu qayb ka yahay ayaa markaan riixaya qorshe wadahadal dhab ay ku galayaan maamulka Waqooyi Bari ee fadhigiisu yahay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo sidoo kale maamulka Puntland. Wakiilo ka socda madaxweyne Firdhiye iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu wadaa is-aragga koowaad inay yeeshaan dhowaan. Muxuu yahay qorshahan hindisaha Hargeysa iyo Garowe oo markaan u diga roganaya in wadahadal lagu dayo maamulka Waqooyi Bari? Maxay uga dhigan tahay haddaba dowladda dhexe Soomaaliya? Maxayse kala socotaa qorshahan? Halkeese la isku arkayaa? Muuqaalkan ayaan ku faahfaahi doonaa. Somaliland waxay samaysay warqad lagu sheegay dadka wata baasaboorka ajaaniibka ah ee soo gelaya gudaha Somaliland inay ku soo safraan si ay uga maarmaan adeega e-visa. Shirkadaha duulimaadyada ee arrintaasi loo diray oo ka hor yimid iyo sidoo kale arrinta dagaalka u dhexeeya hawada Soomaaliya iyo Somaliland oo mar kale cirka isku shareeray weji cusubna yeeshay. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo qunsulka Turkiga u fadhiya magaalada Hargeysa fooda istaray kadib kulan ka dhacay magaalada Hargeysa. Afar qodob oo waaweyn ayaa kulankaasi looga hadlay. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa ee culayska madaxweyne Ciro uu ka dareemaya Ankara iyo fariinta uu dhiibay qunsulka Turkiga. Ciidamo ka mid ah militariga Somaliland waxay xirteen wadooyinka waaweyn ee magaalada Hargeysa. Waxay sheegeen inaysan helin xuquuqda ay ku lahaayeen xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Wasaaradda gaashaandhigga ayay ku sheegeen inay la wareegi doonaan haddii aan laga jawaabin cabashada iyo fariinta ay direen. Afartan qodob oo muhiimka ah ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Waa 4ta bisha 11aad ee oo markaasi November 2025. Waxaanay Maxamed Diini Cabdi Xalane, halkani waa Suldaanka TV. Ku soo dhawaada wararkaas oo faahfaahsan aynu ku bilown. Dalal Imaaraadka uu qayb ka yahay ayaa markaan wada in la ballaariyo heshiiskii dhowaanay wada galeen Somaliland iyo Puntland, kaasoo is-araggii koowaad uu ka dhacay magaalada Nairobi, is-araggii labaadna ay yeesheen dhinacyo ka kala socday Cabdiraxmaan Ciro iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Go'aan rasmiya ayaa lagu gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana heshiiskaas buddhigiisu ahaa iskaashi siyaasadeed, mid amni iyo sidoo kale qorshe ku saabsan labada dhinac inay wada shaqeeyaan. Dowladda dhexe Soomaaliya ku guuleysatay in labada maamulba laga jaro gobollada Sool iyo Sanaag, inkastoo weli aan lala wareegin gobollada qaarkood. Haddana dhismaha maamulka Waqooyi Bari ayaa madaxweynaha Soomaaliya u ahaa lagasi siyaasadeed iyo sidoo kale cadaadis la saaray diidmada xukuumadda Dani wada shaqaynta Villa Soomaaliya. Warar xog ogaal ah oo ay hesho warbaahinta Suldaanka TV ayaa waxay xaqiijinayaan qorshe hoose oo ay wadaan dowlado Imaaraadku qayb ka yahay, kaasoo lagu doonayo in dib loo furo wadahadal sira oo u dhexeeya maamulka Waqooyi Bari ee Cabdiraxmaan ee uu hogaamiye ee Cabdiqaadir oo Cali Axmed Firdhiye iyo Puntland, si loo abuuro xiriir cusub oo siyaasadeed iyo sidoo kale saameyn ka baxsan midda Villa Soomaaliya. Sida xogta aan ku helnay xafiiska Firdhiye xubno ka shaqeynay la wadaageen, Imaaraadku wuxuu muddooyinkii dambe si hoose uga shaqeynayay sidii loo dhisi lahaa isfaham siyaasadeed oo u dhexeeya hogaamiyaasha sida Cabdiqaadir oo Cali Axmed Firdhiye iyo Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo markaasi la marayo ee xubnaha dhaqanka iyo sidoo kale ee la adeegsanayo ibafur dhaqaale. Dabcan maamulka Waqooyi Bari weli uusan samayn isbeddel dhaqaalo dhab. Arrintan ayaa loo arkaa in labada dhinac muhiim ay u tahay marka la qiimeeyo istaraatiijiyadda iyo bogcadda ay ku yaalaan. Sida warbixinta aan ku helna hadda, wadahadalkan ayaa lagu wada dhowaan inuu qabsoomo xubno ka socda xafiiska Garowe Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubno ka socda xafiiska Firdhiye ee Waqooyi Bari. Dabcan maamulka Waqooyi Bari la aqoonsaday dhinacyo kala duwan waxay xaqiijiyeen markan inay doonayaan inay ballaariyaan saameyntooda siyaasadda, dhaqanka, aan idhaahdo saameyntooda ee dhaqaalaha iyo sidoo kale isku xirka dhinacyada muhiimka ee aan laga maarmin in heshiis lala galo, dabcan aan colaad lagu jiri karin. Kulanka ayaa lagu wadaa inuu ka dhaco magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana kulmaya wasiirro ka socda Waqooyi Bari Puntland, ayuu yiri mid ka mid xubnaha ka shaqeeya xafiiska Cabdiqaadir oo Cali Axmed Firdhiye. Tallaabadaas ayaa lagu sheegay mid dhabagal, yacni aba markaasi tisqaad u noqonaysa inay is arkaan markii ugu horreysa labada dhinac oo diidmo xooggan muujinaya.
Haddii wadahadalkan uu hirgalo, waxay noqon markaasi kartaa qorshe aba arrin Villa Soomaaliya si weyn ay uga niyad jabto. Dowladda dhexe Soomaaliya uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxaa arrintan lagu sheegay inaysan ku baraarugsanayn weli. Waxaa kale oo jira cabsi in Imaaraadku uu adeegsanayo qorshahan si ay u helaan saameyn ballaaran oo dhanka siyaasadda, ganacsiga, gaar ahaan dekedaha iyo garoomada diyaaradaha muhiimka ah sida dekada Laasqoray oo hadda yacni sharciyan dhinaca waqooyi bari ka tirsan, laakiin weli aysan la wareegin oo aysan awood u lahayn in la wareegaan. Xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta, gaar ahaan shirkadda DP World, ayaa dhowaan wada galay heshiis ku saabsan dekada Laasqoray ee gobolka Sanaag, taasoo lagu sheegay in Firdhiye iyo Dani markaanay doonayaan si wadajir in looga shaqeeyo. Inkastoo hogaamiye Firdhiye uu yahay hogaamiye si adag u difaacaya madax bannaanida waqooyi bari, haddana lama qariibsan karo inay heshiis wada galaan iyaga iyo sidoo kale Puntland. Taas ayaana loo arkaa bilowga ibafurka wadahadallada. Siciid Cabdulaahi Deni oo markaasi dhismaha maamulka waqooyi bari u arkay inuu yahay xadgudub qaawan iyo duulaan lagu soo qaaday Puntland ayaa markaan taba kale ku wajahaya wadahadalka waqooyi bari. Haddii Imaaraadka Carabta uu ku guuleysto inay isku keenaan labada dhinacna, waxaa muuqata ama waxaa muuqan doonta wejiga cusub ee loolanka siyaasadda geeska Afrika, halkaas oo quwadaha shisheeye isku dayayaan inay kala jebiyaan xiriirka u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Siday xaqiijinayaan, dowladda dhexe Soomaaliya dhowaan waxay isku dayday wadahadal in lala galo Imaaraadka Carabta si uu u joojiyo faragelinta arrimaha gudaha Soomaaliya, balse waxaa lagala kulmay hanjabaad toos iyo sidoo kale in la handado madaxweynaha Soomaaliya, taasoo loogu hanjabay inta ka maqan Imaaraadka maamulada hadda aan xiriirka la lahayn in xiriir toosa lala samay doono, taasoo loo arko in hogaamiye Firdhiye bilow fiican u yahay. Waa xaalad culus marka la qiimeeyo, marka loo muujinaysa sida danaha Imaaraadka iyo quwadaha kaleba ay ugu dhex milmeen siyaasadda gudaha Soomaaliya, halka hogaamiye Firdhiye iyo hogaamiye Dani ee dhowrkii markaasi bilood ee hadda dhismihii ugu dambeeyay waqooyi bari hanjabaaday isugu marinayeen hawada iyo warbaahinta, taasoo loo arko go'aan kale oo suurtagal ka dhigaya culayska weji cusub inuu yeelan karo. Arrintaasi waxaa ka yimaada dibaan ka falaqay doonaa oon ka faaqidi doonaa ama waan idiin soo gudbin doonaa. Waa hagaag. Dhanka kale aynu eegno xukuumadda Somaliland oo ka jawaabaysa walaaca adeega e-visa ee dowladda dhexe Soomaaliya ay ku soo rogto dhammaan duulimaadyada soo gelaya gudaha Soomaaliya ee ku safraya baasaboorada ajaaniibta ayaa waxay dhalisay dagaal toosa. Xukuumadda Hargeysa Somaliland ayaa qaaday tallaabo lagu sheegay in arrintaas looga jawaabayo, gaar ahaan wasaaradda duulista iyo garoomada. Inkastoo cirka isku shareertay khilaafkana uu saameyn ku yeeshay fiisaha elektarooniga e-visa oo ay soo rogtay dowladda dhexe Soomaaliya kadib markii amar adag oo cusub lagu soo rogay shirkadaha duulimaadyada caalamiga ee u safraya Soomaaliya. Amarkan ka soo horjeedan oo ka yimid dhinaca Hargeysa oo lagu sheegay in hawada lagu qalqalgeli doono duulimaadkii u hoggaansami waaya awaamiirta Hargeysa. Wararka la helayo ayaa waxay xaqiijinayaan in dad badan oo u socda magaalooyinka markaasi ee Somaliland lagu celiyey madarada ay ka duulayeen kadib markii laga waayay dalkugalka elektarooniga ee e-visa. Dadkaas badankood waxay sheegeen inaysan horay u ogeyn in nidaamkan la adkeeyey, taas oo muujinaysa inaan si buuxda loo gaarsiin digniin rasmi. Dadka u socda Somaliland ayaa si weyn uga duwan marka la qiimeeyo xaaladan. Dabcan Hargeysa ay ku dhawaaqday inaysan ka mid ahayn Soomaaliya. Hay'adda socdaalka Somaliland ayaa horay u bixisay warqado fasax socdaal, balse warqadahaas waxaa gebi ahaanba diiday shirkadaha diyaaradaha caalamiga ah kadib markii dowladda dhexe Soomaaliya ku tilmaamtay midaan sharci ahayn. Dadka sita kaararka dhalashada ee Somaliland ayaa sidoo kale la sheegay in arrintaas aysan saameyn. Xogaha aan hele waxay sheegayaan inay jiraan isbedello iyo sidoo kale go'aamo la gaarin, yacni la gaaray laakiin aan dhaqan gelin guud ahaanba. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa 48 saacadood ee lasoo dhaafo u dirtay digniin adag shirkadaha diyaaradaha sida Fly Dubai, Ethiopian Airlines iyo Qatar Airways. Sidoo kale shirkadda Turkish Airlines ayaa ku jira shirkadaha digniinta la gaarsiiyey iyo kuwo kaleba, iyadoo loo sheegay haddii ay qaadaan qof aan wadan ee fiisaha online in xayiraad laga saari doono garoomada Soomaaliya. Arrintan ayaa si weyn u muujinaysa Kala duwanaanta siyaasadda ee maamulka socdaalka ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Villa Hargeysa, waxaana khubarada falaqee arrimahan ay qabaan in tani ay noqon karto tallaabo kale oo sii kala fogeysa xiriirka labada dhinac, gaar ahaan xilliga ay socdaan dadaalada diblomaasiyadda ee lagu doonayo in lagu dhammeeyo khilaafka siyaasadda. Xukuumadda Hargeysa ayaa hadda doonaysa inay qaaddo tallaabo kale, inkastoo aysan dhaqan gelin dhammaan tallaabooyinka ay qaaday. Haddana dhinaca kale marka la qiimeeyo waxaa suurtagala isbedelada qaar inay weji cusub yeelan karaan. Waa hagaag, qodobkaas wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Maxaa ka dhacay magaalada Hargeysa? Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo qunsulka Turkiga u fadhiya magaalada Hargeysa. Dabcan wadan walba safaaradda uu ku leeyahay wadankaas ay la socoto qunsuliyad laga dhigayo magaalada labaad ee caasimadda. Turkigu wuxuu qunsul ku leeyahay awood la weliba magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa madaxtooyada ku qaabilay qunsulka guud ee wadanka Turkiga ee u qaabilsan Somaliland, kaasoo lagu magacaabo Osan ee Bekin, iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa oo lagu magacaabo Anil Kori. Kulankan ayaa markaasi lagaga hadlay arrimo muhiim ah oo labada dhinac u dhexeeya, gaar ahaan xoojinta kor u qaadista xiriirka diblomaasiyadda, ganacsiga, maalgashiga iyo sidoo kale mashaariicda horumarineed ee Ankara ee markaas ay ugu tala gashay inay ka fuliso Somaliland. Intii kulankan uu socday, madaxweynaha wuxuu xusay inaanay yacni haba yaraatee ka xumayn waxa Turkiga uu siiyo dowladda dhexe Soomaaliya, laakiin Somaliland ay mudan tahay in si cadaalad Turkigu uu ula macaamilo, maadaama uu sheegay inay tahay dal madax bannaan, nabada, dimuqraadiya, isla markaana si dhaba diyaar ugu ah iskaashi inay la yeelato dalalka caalamka oo Turkigu qayb ka yahay. Taas ayaa ah mid madaxweyne Ciro uu ku doonayay inuu ku xoojiyo saameyntiisa gudaha. Dhankiisa qunsulka guud ee dalka Turkiga u qaabilsan Somaliland ayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uga mahad celiyey qaabilaadda, isla markaana u gudbiyey salaan diiran oo uu markaasi ka siday, sida lagu sheegay, madaxweynaha waddanka Turkiga iyo wasiirka arrimaha dibadda Erdogan iyo Faydaan. Qunsulka ayaa shaqada bilaabay bishii Sebtembar ee sanadkan. Ciro ayaana ku ammaanay saameyntiisa ee booqashada gobollada muhiimka ah iyo sidoo kale isdhexgalka dhinacyada. Arrimahan ayuu ku tilmaamay guulo muhiim ah oo muujinaya biseylka siyaasadda iyo sidoo kale inuu u hoggaansamay ee shuruucda Somaliland inuu ku shaqeeyo guud ahaanba. Qunsulkan ayaa ballan qaaday inuu si firfircoon uga shaqey doono xoojinta xiriirka u dhexeeya labada dhinac. Taas ayaana qodob kale oo muhiima sida laga dheehan karay warbixinta lagu sheegay. Arrintan ayaana u muuqanaysa culays ku saabsan xukuumadda Hargeysa ay ka dareemaysay Ankara. Waa hagaag. Wararkii ugu dambeeyay magaalada Hargeysa, ciidamo la sheegay inay yihiin ciidamo militarigii hore Somaliland, haddana u diiwaan gashay militariga, una badan ciidanka naafada ee ku naafoobay dagaaladii hore iyo kuwii hadda, ayaa xirtay jidadka muhiimka ah ee magaalada Hargeysa. Sababta waxay ku sheegeen cabasho iyo culays inuu ka haysto ee dhanka mushaaraadka oo dhowr bilood aysan arag gunnadii ay lahaayeen, mushaaraadkii ay qaadanayeen iyo guud ahaan imkaaniyaadkii xuquuqda ay ku lahaayeen dowladda. Wararka aan ka helayna Hargeysa maanta waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan militariga Somaliland ay xireen qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee magaalada kadib markii ay cabasho xoogan ka muujiyeen inaysan helin garaamkii ay ku lahaayeen dowladda iyo mushaarkiiba. Warbaahinta gudaha ayaa tibinaya muuqaalada ee dadka naafada ciidankii hore iyo kuwa haddaba ee ku naafooba dagaaladii ugu dambeeyay kuwii hore dhacay. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in saraakiisha militarigu isku dayeen inay xakameeyaan xaaladda, balse ciidamadu ay ku hanjabeen wasaaradda gaashaandhigga inay la wareegi doonaan, taliska militariga inay qabsan doonaan, madaxtooyada inay geli doonaan haddii aan la helin xuquuqdooda. Somaliland weli kama aysan hadal arrintan, hase yeeshee ila ka tirsan wasaaradda difaaca waxay u sheegeen warbaahinteenna in hakad maaliyadeed uu sababay dib u dhac ku yimid bixinta mushaaraadka ciidanka, taasoo sababtay in ciidanku gadood muujiyaan. Falalkan ayaa yimid xilli maamulka Hargeysa wajahayo cadaadis dhaqaale iyo cabashooyin ka imaanaya shaqaalaha dowladda iyo ciidamada amniga.
Xaaladda magaalada ayaa kacsan, waxaana shacabka lagu wargeliyey inay ka fogaadaan meelaha ciidamadu ay joogaan si amniga loo xaqiijiyo. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in ciidamadu ay samayn doonaan gadood haddii aysan fariin dhaba ka helin madaxweyne Cabdiraxmaan Cir. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn, wixii soo kordha waan eegi doonaa. Khiyaaray inala joog.